Lah waa cajiib. Hooyaday waxay sii maqan tahay toddobaad bay sii maqan tahay, weliba gurigii ka tagtay, waa xaggii madaxii ugu sarreeyey. Dee hooyaday is arki waayeen gabadha. Hooyaad i barido tiri ha sii daynoo ha fasixin mooye, saddexdeeda ayay maqli lahayd, saddexdeeda ayay maqli. Laakiin dhib male, habeenada waxaan arkayaa qof jooga oo markaan usoo dee aan weesaysanayo ama weese qaadanay miliq haba sidaa u leh. Bal inaan weydiiyo wey. Axlaaney, Axlaan, kaalo walaalo.
Saas way macaanay.
Marka hooyo macaan, haddana waa la ii yeerayaaye.
Haa.
Insha Allah guriga gurigaadi waaye, soo dhawow, dharka iska bedel, marka xaggaa igu imo hooyo macaan, waan sheekaysanayna.
Haye hooyo, haye, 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 deganay macaane, haye.
Waan kuu xiisooy macaan.
Si fiican, anigaba hooyo waan kuu xiisay. Alla maxay indha go'day.
Soo fadhiiso. Waa fiicnahay, seeta suma wacnid?
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa labanahay.
Dee hooyadayna way kusoo salaamaysayba.
Waan ka qaaday.
Waxay lahayd sebay tahay dee maalintii dhaweyd meeshii dagaalkii iyo wixiiba way ilowdo, waa iska waarid. Waaridkuna dee madaxa sare waa isaga. Waxaan kale oo yararkaa waa wax oo iska dhacdaa. Maalintii dhaweyd dee buuqaya in la maqla anu ma jeclayn, miisas garaac iyo wixiibaba hooyo kasii xanaaqday. Habeenadan dee dad baan arkayaa, waxaan arkayaa dad baan arkayaa oo qof haba markaa halka ka weysaysan qaadanayo sidaa dee miliq u leh baan arka.
Guriga dhexdiisa ku ark.
Dee guriga qof jooga yo wey qofka jooga horta?
Guriga waa hooyadii qofka jooga.
Aha. Ma hooya?
Haa.
Ha, soo may fiicna?
Way fiican.
Xaaladeedu waa dhegdheg, laakiin toddobaad ayadoo hooyaday soo wareegin baa isla markii wax madayn hooyo ay timid ayana.
Maxaad u salaami weyday markay meesha maraysaba?
Dee aad salaantid baan islaa, laakiin waqtigaa ii keeni waayey.
Waqtiga kuu keenaya?
Haa, waqtigii waa isku kee, anigana waqtigaa ugu yaraa. Xataa hooyada araggeeda aan arki jiray baa ugu yaraayo. Maalin dhaxaas ay ila hadlaysay, waxay lahayd dee maxaan sanad bay ahayd mise toddobaadyo bay waxay igu lahayd, maxaa dhacay oo igu imaan lahaayo, kor baan saarnay. Dee hooyo mar walba inay wacan tahay waan ogaa, laakiin shaqada baan ogaa inay baa igu adkayd. Nafis waxaan u yeeshay maanta ee balle inaan guriga iswaraysano. Alxamdulilah walaal macaantay. Marka dee hooyo laftigeedu mise beri hadda nala joogtaa mala toddobaad mise bil?
Maxaa Hooyaday ugu xisaabinaysaa?
Ya.
Maxaad ugu xisaabin intay joogto?
Hooyadaba?
Haa.
Anigu hooyo igama fiicna.
Haye.
Ta i dhashay iyo ta ku dhashay waa ii siman yihiin aniga, xaqiiqda markaan kuu sheego. Hadda adaana ku yoolbaarayay, anigu waan ogahay muddo dhan inay joogto.
Waaba ogeedbo.
Waan ogahay.
Haye.
Laakiin Laakiin mid aan kuu sheego, maamadu hana dayso.
Maxaad weydiinaysaa marka? Haye.
Hooyadaa guriga ma joogi karto. Aniga tii i dhashay baa iga tagtay, waxaan cayriyey waa adiga. Hooyo kama fiicna kulayla, bal aad aragtay horta kulaylka walaalo. Haddeer xataa anigu gaariga uma soo qabanaya, tagsiga uma soo qabanaya, haddeer haydayso.
Ma hooyadii?
Haa.
Hooyadii tagi mayso.
Hooyadaa tegi mayso?
Haa.
Dee guriga ilamay dhisan aniga.
Hooyadii way joogaysaa.
Waxaas may ama garanaya aniga. Hooyadaa weliba anigu tagsiga kama bixinaya, adaa ka bixinaya.
Hooyadii hooyo hadday isku mid yihiin, maxaad u ceerinaysaa hooyo? Odada hadday isku mid ku yihiin.
Dee adiga hooyaday baa lagu tusi waayey oo maalin dhayla aad iska dhex aragta.
Hooyada
Walaali maxaan haddeer hay dhaafta aniga hooyadaa.
Hooyadaas ay ii tusi waayay, ay arki weyday.
Wax ma kuu sheegaa Axlaanay, haddeer hay dayso hooyadaa aniga.
Hooyadii kuma daynayso.
Hee.
Waa soo raacayna.
Waan soo raacayna. Bil saddex baa liyo, gurina way kaa wadana, gurina kuma geyso. Aniga waxaan ku leeyahay hooyadaa, waxaan ku leeyahay hooyadaa yayna maqlin annagoo haysano oo jaqjaq leh. Walaali macnay, haddee cagta ha furto hooyadaa.
Hooyadii tegi mayso.
Haddeer, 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 haddeer waa waqti time baa iga dhacayaba.
Adaa lagu dhahay.
War maahan, aniga hooyadaa hay dayso, aniga runtaa kuu sheegaya, hooyadaa hana dayso, yaana ugu imaan guriga.
Hooyadii hadday tagto, aniga ayadaan israacaynaa.
Aniga iyadoo israacayna Oo anba waa kaaga soo haray or adna intaa raacday iiga soo haray.
Taas ogow. Maya, hooyadii kaagama soo haray.
Hee walaal macnay, aniga hooyadaa hay dayso, aniga hooyadiiso adigu maad cayrin.
Seen hooyadan u celin?
Hooyada ada hooyada iyo hooyaday waa same, way siman yihiin, laakiin kulaylka sidaa u kululaatay baa anna hadda u kululaaday.
Hooyada ayada Nafta ii keento hadda, ma hooyada miyaa nafta ku keentay, miyaa nafta?
Haddeer hay dayso hooyada. Araggeedaa nafta ii keenay.
Waaba arki laadaaba.
Haa, aniga cidla laygama soo helin, anoo labisan oo quruxdaa leh baad igu soo raacday.
Anna adoo quruxdaa le baa hooyo hooya saas kaa soo dhigtay, abaalkeedana waanu hayay walaali, laakiin haddeer haydeyso.
Ma ku doonayso.
Haddeer haydeyso, haddeer.
Waan israacayna aniga ayada.
May, haddaad jeclaysatay inaad israacdeen waa meeshaada.
Waan israacayna.
Go, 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 israaca. Naga noo keenaya waxaas oo kale. Maxaa ahayd? Way kusoo ballameen baa, way kusoo ballameen baa jiray. Kan si waxa maqli jiray kan nasiib kan nasaar sarreeyo munuqsaqaamo siduu yahay, bal aan eegne. Adeer, waxa waa laga gudba. Cagta ha furto hooyadeed, cagta ha furto. Guriga anaa iska leh, guriga anaa iska leh. Ha ii fureen haddeer, ka saar haddeer, haddeer. Aniga fiiri, hooyada iyo hooyaday way ii siman yihiin, laakiin aniga tii i dhashay baa lagu tusi waayey. Adeer, hooye hooye kama fiicnay. Haddeer cagta.
Ma hooyaday?
Haa.
Hooyaday baa leeda bax.
Haa.
Haye waayo, hadday hooyadii baxayso, anna saddexdeeda waad isiinaysaa, taas ogow.
Ha. Saddex?
Haa.
Waxaaba kasii qaadataaba meeshaan kasoo adeegano.
Sheekadaasaa keentay.
Haa.
Way kaasoo socota taas.
Cerigaaba kasii qaado. Cerigaaba.
Maya, way kaasoo socota midaas.
Cerigaaba kasii qaada, toos uga sii qaado.
Way kaasoo socota taas ayada. Haa.
Wax ma kuu sheegaa?
Waa waxa mindhaa isla soo go'aansateen adiga hooyada.
Hooy, afkaaga maba soo marsiin kartidba hooyada. Maantay dumar baad igu noqotay, nin rag haddaad igu ahaan lahayd intaasaad liqi lahayd.
Walla inaan laqeen adaan laqi lahaa. Ma Dhulkan ka soo baxay.
Ay dhaaf. Waa la arki doonaa, cagtay maqashay.
Waa la arki doonaa ku dhahay. Saddex ay siinaysaa.
Go! Moja, mbili, tatu, enda. Gurigeena saddex, saddex, saddex gaan, saddex maxay tahay? Saddex, saddex. Waxaasoo kale noo sheeg. Haddeer soo qaadadhe, soo waraaqsidan loo xarxariiqa maaha. Ee weliba hooyadaha kula ogaato, sodooda baa waxay noqonaysaa makhaarti. Sodooda awal niman baa makhaarti laga dhigtay, laakiin hadda waxay noqonaysaa sodo. Waxaasoo kale inoo keenaya waa arag.
Sheekadaas way kasoo socota. Hooya kusoo salaamaysa oo markuu dhahayo waa sheeko ay isla soo qorshaysteen asaga hooyadiis. Looga joogo waa isla weyn. Hooyo, hooyo.
Haa hooyo.
Kaala soo gal.
Hooyo.
Haa hooyo.
Ii waran bal, maxaa jira? Jiifi waa qaylaan maqlaayay, waan qaracmee.
Aniga asaa isku buuqaynay.
Haye.
Wuxuu dhahay yaa guriga joogay uu yiri.
Waa gartay.
Marka waxaan ku dhahay hooyaday baa joogto.
Sax.
Bas may laban tahay adigu weydiiyey. Kadib wuxuu yiri arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Wuxuu igu dhahay hooyaday shalad ahayd waxaad ceerinaysa.
Waa gartay.
Oo adi darta ay guri kaaga tagtay.
Si fiican.
Marka wuxuu dhahay waa inaa adna hooyada maxaa la dhihi jiray ay tagtaa, maadaama shal hooyaday ay tagtay.
Ma anigu i dhahay?
Haa.
Waa gartay.
Saasuu dhahay. Marka waa israacaynaa, ma ahana keligaa tegi maysid.
Ma anigoo dhahay maya, ima raacayside.
Maya, waa israacaynaa hooyo.
Ima raacayside, gurigaaga dhaqanaysaa naag xig adag inaad noqotid baan rabaaye.
Maya, ma nin Ma nin dhahay hooyada guriga way ka tegaysaa baan u joogi, taas ka yeeli maayo. Marka arrintaasaa jirta.
Muxuu asaga oo wadaa calaashaan hooyaday baad bixisay moo ka wadaa?
Hooyaday baa bixisa, haa.
Hadda hooyadaana hooyada islaantaasna kamaadan dulmisaneen oo ma aadan dulmin adi.
Maya.
Ayaga dhan baa dulmiga isla way isku dhaleene.
Ayaga dhan baa Isku wada. Wuxuu yiri hooyaa kusoo salaamaysa. Marka waa kolley waa qorshe laisla soo ogaa.
Sax.
Marka waa sa arrintaasaa jirta.
Hooy maca, horta aniga ima raacaysa.
Waan ku raaci, kaa haray maya, xageen kaaga hara?
Maya, ima raacaysa. Waxaan ii raacinaa kuu sheegayaa. Horta gabar la qabo oo guri wiilkayga iyo gabadhaydaba horta aniga isugu kay mid baa tihiin.
Maya.
Gurigaana inuu dumo marna raalli aniga kama ihi.
Maya.
Laakiin waa filin laga dambeeyo, filimkaas wuu guba doonaa insha Allaahi.
Haa.
Somaad garanin?
Waxaa ka dambaysa maamadii hooyadiisa iswaalwaalaysay.
Samarkaaga May, samarkaaga ay wax walba kuu xalinaayo hooyo. Samar lahaw, gabar wanaagsan baad ahayd, tarabiyaad kusoo kortay, tarabiyanimadaadii waxa waaye hayso. Anigana hooyo iridka hobartiis ka baxday ayaa ka baxaya.
Maya hooy, ka bixi, waan israacaynaa aniga.
Maya, maya, asagu miyuu raacay?
Igu yiri hooyadaa.
No, ma kaa yeelin hooyo.
May,
Ducadeed ma rabtido. Asagu hooyihiis muu kaa raacay?
Ciil baan la sameyn lahaa hooyo.
Maya, no, hooyihiis muu kaa raaca hooyo?
Maya.
Sidii dadnimadii isaga uu kugu haray ugu haray ma waan baxayaa.
Hadda hooy, ma nin seen kaaga hari karaa?
Maya, hooyo.
Ma hooyada irta iska baxsan?
Maya hooyo, maya, maya, ani ima raacaysid. Horta calooshaada marna sheegin, ma i raacaysa. Gurigaana labadeena sodohood inaan dumino ma aha.
Diintaaba na tooganaysa. Waxaan gurigan waa masaajid, masaajidna in lasoo galo ma aha. Maalintiina markaan imaanaya wiigii horena adaa igu qasbay. Anigu guri weyn baan leeyahay.
Waan ogahoy macaan, guri weyn baad leedahay. Anaa ii imaado dee waagii baa iigu kaa dambeysay, waagii shaashka yaa Iigu kaa dambeysay.
ayaa iigu kaa dambeysay. Haye.
Marka maxaa la dhihi jiray, waan isku xiisnay, marka inay ila joogto.
Maya.
Aniga waan jeclaa.
Joogis horta meesha way ka gubatay.
Haye.
Gubataahay noqota, joogis ma jirto hooyo meeshaan.
Maxaa xal ah marka?
Maya, anigu farxad baan ku siinayaa.
Haye.
Gurigaaga dhaqo. Ani cara iguma jirto, cara kaagama tegin. Gabadhaydii baa tahay yah.
Haye.
Degantaydii baa tahay, quruxdaydii baa tahay, qalbigaygii baa tahay. Ii dhaqa gurigaaga, ducadeeda haddaa rabta. Anuu halkaasaan ka baxayaa hooyo oo kuu duceynaya.
Hooyo, aan ku
Maya, maya, barta aad fadhisa xataa albaabka anaa kasii bixi, ka kale anaa kasii bixi, mabay raacaysid baani.
Maadaama aan u xanaaqay, hal wiig xataa aan kula soo
Maya, maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan hooyo. Anigu waan ku faraxsanahay, laakiin adduunka waxaa jira qad maa la dhahay mise taleefon igala soo xiriir.
Guriga aan ku geeyo hooyo.
Maya, xataa ma ka kiciysidaan ku haddaa ducada rabto meesha fadhida nabada hooyo.
Haye hooyo macaan. Saanay sameysaa, saanay sameysaa unbay asaga un ku lahay yaa arrintaana soo socda. Marka waa arrin la sugi doono waay insha Allah. Ee kasoo bixi maamo, maxaa la dhihi jiray?
Saaxiiba, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa tahay? Waa isla hadlaysaa keligaayo.
Iyo raseetaha.
Khayr wallahi, ii waran. Jawi degan ma ku jirtide? Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg, maxaa iskula hadlay? Ba mase maxaa ma ninkeena kaa aroosay? Acuudu billaahi, isla hadlay sidee? Ii sheeg.
Maya abaayo macaanta, tuka weyn baa jirta.
Hay, tuuda ka weyn maxaa tahay? Warka idaad ani adi saaxiiba ahayn hotar labadan bir markaa ku imaado waxaa arku yaalay weji qashuuce, waa iska dhaqaaqaa. Maxaa kugu dhacay?
Maya abaayo macaanta, qashuuc kale ma jiree. Maamada hooyadiis ahayd yaa Baa ani daba taagatay.
Hee. Hatar kor u hadalba, aniga laftirkeyga ku maqline.
Way igu daba taagatay maamada hooyadiis ahayd.
Ma eedaday?
Haa.
Hee, waxay kaa samaysay?
Bismil, nafti bay ii keentay. Jikada haddaan galay, weel aan soo qaaday, way daba socotaa. Maxaa saan u yeelaysaa, maxaa kan u yeelaysaa unbay leedahay.
May walaaley.
Nafti bay ii keentay.
Waa kuu sheego, waa iska taqaanaa hooyo waxay jeceshahay gabar kastoo gurigay dhaqanayso inuu u wanaagsanaado, xumaataha u arkin.
Kaas wanaag waaba dhaafo, wanaag maba ahee.
Wallahi dhib ma lahane, ka gudub. Haye, maxaa kaloo jira?
Wanaag maaha.
Ii sheeg, warka ii daada bal ii wada.
Adi way tagtay, waxaan rabaa waan isku yar dhacnay, way baxday, gurigaan ma joogay tiri.
Haye.
Kadib hooyaday baa imaaday.
Hooyadaa?
Haa, baa imaaday adiga markii.
Haye. Hooyadaa maba arkin ba labadan bir guriga waa imaanaye.
Hooyaday guriga iskaga jirta, taas camal ma ahayn.
Shibdhee bal adiga Iska daaya, haye.
dhex socotee. Bismillah, hooyada qof degan waaye.
Haye.
Yes, wuxuu yidhi ninka meeshaan ahaa, maadaama shalay hooyada guriga aad ka bixisay, waa inaa hooyada ay ka tagtaa guriga.
Hee. Ma walaalkaya ku dhahay?
Haa.
Haye.
Saasuu dhahay.
Hadda aan kuu sheego in la isjijiido, hooyadaa guriga ka saartay, hooyadaa guriga ka saaray, hooyadii waxaas waa laga fiican. Dad waaweyn baa tihiin, dad isjecel aad tihiin, dad isqabaa tihiin, mataanaa tihiin maanta, soo ma ogid? Marka aan kuu sheego, waxaas waa la xalinayaa. Waxaa jiro adeerkeen oo inta dhow degan, anaa u tagaayo isla galabtaan yah. Meeshaana la wada fariisanaya, labada hooyo waa la keenaya, hooyadaa iyo hooyadiis waa la keenaya, adiga iyo asiga waa soo fariisanaysiin, adeerna waa soo kaxeynaa. Intaa galabta ku wada balansanaan. Anaa hadda wacayo. Hooyadaa ma baxday? Ii sheeg.
Wallahi hooyada inaan ka hara ma rabinba, inaan raacaan rabin.
Mee baxda hooyadaa?
Ayadaa tiri waan kuu ducinayay, ducadeyda qaado.
Waa runteed, ducada hooyadaa qaado.
Haa.
Ducada hooyadaa qaado. Hadda hooyadaa ma joogtaa mise waa baxday? Ii sheeg.
Ninkaas, yaa.
Hooyadaa ma baxda mise waa joogtaa?
Hooyaday way baxday.
Dhib ma lahan, aniga gurigeeda waa aqaanaa, anaa ayada doonaayo, eedadeena anaa doonaayo, adeerna waan soo wadaaya. Arrintan waa la xalinayaa, ma fahantay?
Haye.
Waxbaha xanaaqina oo dhihin hooyadii guriga ka ceeri furo. Maanta haddii lagu furo maxaa kuu taraya? Abaayo?
Stress aa igu dhaca wallahi.
Waxaas stress waxaa laga qaada ma ahan. Kow dheh, isdeji. Anaa marka hadeerta anaa baxaya, adeeradaa soo wadaa.
Jabayse.
Dhegeyso, feer ima jabaysa maahan, lug dheer ku jabayse. Ee dhegeyso, ani in la ikaa furo marabi. Waa ogtaa, waa ku jeclahay, saaxiibteeda tahay, qofka keliya ka weyshadaa tahay gurigaan.
Waa ku jeclahay. Waa og saaxiibaan waa og.
Hay biseeno, caadi iska dhig. Hadda ani adeeraa doonaya, adeeraa soo wadaa, hooyooyinkaayna waa soo wadaa. Arrintan galabta looguma kala tagaaya ku waa lagu fala xarina. Adigana gurigaaga dhaqo, gabar fiican iska dhig saaxiibay, gabar fiican aan kugu ogaa weligaa aadna dhaqo.
Maadaama saaxiibtay aad tahay, waan qaadanaya hadalkaaga.
Hay bise noo hadhow ka adeer iyo dadkaan doonaya, cabaar kabacdi waa kula joogaa. Hay dheh.
Hay sharaf.
Hay khayra kula jeena abaa macaaney, xanaaq iska dhaaf.
Hay. Hay.
Shaydaankan iska dhaaf.
Hay, sharaf.
Hay dheh.
Hay.
Hay, bye. Halo adeer, saa tahay? Waan fiicanaha aniga. Gurigii qasaal Haa, waxaa ka jira qalalaaso asigii waxaa isku dhaceen naagtiisa, waxay iskula dhaceen. Aniga walaahi ma fahmi kari, warka waa ii daadisa, laakiin waa isfahmi weyne. Hooyo aa guri ka tagtay, hooyadii aa keenay miya ma aqaan, waa isku dagaaleen. Maamooyinkaa kolley waa taqaanaa, sodohe sodooyinkaa khasaarada guriga ka taliyaan. Marka dhibaataa jirto. Waxaan ku bari, waa ku baryayaa galabta, waxaan ku dhahay shaaxa kari, waan soo soconaa, adeeraan soo wadayaa dhahe. Marka adeerow, adiga iyo waxaas imaadiin abti guriga imaada, soo wad maamooyinkina waa wacay, telefoon waa u dir, waa imaanayaan, gurigaan igu sugaynaa, imaada, arrintan aa xaline. Waayaha adeer, waa mahadsantaha, khayran ku rajeynaa. Haye adeer, baay.
War orfa ii war fiicane. War arrin baa jirta, bal ii imo. Arrin baa jirta, waxaan rabaa bal ii imo oo soo bax. Soo gurigaagii ma joogtid? Ha, haye, haye, waaye, haye, ii ima, haye, soo dhaqso, soo dhaqso. Hata iga daba ima hete, halkaasaan kugu sugaya halkaas. Haye, ii imo. War maya, anaa kuu sheegay, ii imo adigu. Haa, adigu maya, ii waryaa.
War waa adigo anigii.
War ii waran.
War waa khayre.
Haye.
Maasha Allah, niyow waa soo wacday, maxaa jira?
Adeer, arrin yar oo adeer halkana yaroo shaqaaquu ka taagan tahay.
Haye, maxay tahay?
Wiilkii adeerkaanu ahaa waa kii waaga dhow halkan ku guursaday.
Haa, kii dariskani arooska reerka cusbaa.
Haa, dhowr bilood ka hor waa kii halkan ku aroosahayay. Gabadhii iyo wiilkii iyo xoogaa yar shaqaaquu ka dhex taagan tahay.
Haye.
Marka bal way soo waceen, adeer noo imaaday dheheen, kuwaasaan gaaraynaa. Marka inakeen ii waran.
Xalina waxaa ka dhici jirtayo.
Haa.
Guriga nin iyo gabadha isqaban jireenoo.
Ahey.
Innagaa ka odayaala.
Haa.
Aanu cumaamada sideenaa xalin karin.
Ahey. Ahey, maya, waynu xalina, waa wiil yar iyo waa dhalinyaro oo dhalinyarana hede waa tii la xaliyo.
Dhalinyarana waa wax walba ka dhacaa.
Haa, dhalinyara wax walbay ka dhacaan, inta geed ka boodo iyo hede tale ka boodaa. Hede waana taas.
Wixii odaynimaha oo innagayna xaggayna waynu maraynaa xaajada.
Ahey.
Insha Allah wayna iyagu wayna maqli doonaan.
Ii waran oo reerihii ka waran, reerkii waran.
Waa la fiican yahay, adigu see tahay indhow?
Wallaahi waa la iska fiican yahay, anigu hede waa iska xanuunsada.
Niyahow, haa.
Hede.
Dee waa yeelku waa iska xanuun badan yahay, annaga xanuunka.
Ahey, habeenka marka arrintaas maaragta, arrinta hede geli, arrinta inaynu gallo weeye.
Insha Allah waynu xalinana.
Ahey.
Waynu xalin doonaa insha Allah.
Arrintaasaynu geli.
Insha Allah arrintaa.
Ahey.
Waynu xalin doonaa. Baas madax leeyahay.
Anaa iska daa, iska daa.
Waxaa Waayeen.
Ahey, marka arrimuhu waa iska badan yihiin.
Waa iska badan yihiin.
Arrintii
Inaan is wareysano oo waqti in badan baynu in badan baynu kala
Maya. In badan baynu kala maqnayn. Anugu hede masaajidkan iyo guriga, masaajidka iyo guriga umaan u dhexeeya.
Saasa. Waa iska saas.
Marka waynu geli.
Guriga kan miya?
Hay, gurigii waa ka.
Inawad.
Soo gal adeer, soo gal.
Inawad.
Hay, soo galo. Ino acuudu billahi min guriga waa la guriga.
Adeerayaal baa soo socda. Haddayt waxaa la hadashay Hodan baa la hadashay, wacday. Anigu weliba dee waama iska aamusayoo afkaygaan qabsaday oo xaaladdu aan ogaa dhacday. Labadaydan hooyaa wax tirsanaya, waxayna ka tirsanayaan gurigeenna, anigii walaashay naga kala tirsanayaan. Hooyaday waatan hooye Siraad. Luul sidoo kale waa hooyaday, ayana way joogtaa, laakiin hadda adeerayaal baaba soo galay. Adeerayaal, soo dhawaada, soo dhawaada adeer.
Dhownahay.
Soo dhawaada adeer.
Waan dhownahay adeer, waan dhownahay. Haa, salaamu calaykum, see tihiin? Waa fadhiisa halka. Haa, see la yahay caafimaadkiina? Haye, waa la roon yahay soo maaha? Xaaladaha iga warrama. Waryaahe, war ii war adeer. Haa, adeer qasahayo. Adeer, horta arrimahaynu, horta dhalinyaraa tihiin, dhibkana waan maqlay oo wuu soo gaadhay oo inaad hada heerka yar waxa iyo ka dhex taagan yihiin waan maqlay. Hadda xaasana ninaan ogeyn baa indhaha garidaa la yidhi. Bal hadda waxsay u dhaceen, bal hadda ii faahfaahiya adeer. Hada anugu meesha waa uun la ii soo sheego arrinta, waan kusoo dhexdhacay uun adeer.
Mahadsan tahay aadistaana soo aaday iyo ajiibiddii aada soo ajiibtay walaale Hodan sheekaday kuu sheegtay. Halkan waxaa ka dhacday sheeko uguba. Ugub markaan leeyahay waxay ahayd sheeko nagu cusub. Dee hooyo iyo waxaa is arkay iyo inantii gabadhii xaafadda joogtay oo aan guriga wada joognay. Ayaguna hadday isku dhaceen wax yar bay ahaayeen. Waxaan dabacnay inaan xallino. Maalintii dambe adigu anigii ayadii baa hadalkii naga taagtaagmay, misas garaac bay bilowday.
Hooyo markaa nala joogtay ayaa aragtay. Hooyo hadday aragtay, hooyo Siraad waxay tiri intii reerku dumi lahaa, maandhow, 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 anigaa ka tegaya guriga, anigaa guriga ka tegaya. Anigii hooyo waan celiyey, hooyo waa joogi weydo, way diido, waa igu gacan sayrtay. Waxay aaday gurigii gabaray habaryaru tahay oo liyaho Ishwaaq bay aaday, boorsadeeday qaadatay. Hooyo xataa marka hore inaan boorsada u qaado way diiday. Kabacdi boorsada anaa sii jiiday, waan sii dhoweeyey, xataa gaari ma saarin hooyo. Guriga haddaan kusoo laabtay toddobaad ama 2 toddobaad kabacdi, guriga waxaaba timid aniga sodohday oo Axlaan hooyadeed ah, Luul oo aad taqaanid, baa timid gurigii. Guriga hadday timid waxay bilowday dee aniguna si aan kulaylka adeer u tuso baa adeer gacli waxaan bilaabay inaan aniguna aan iri dee hooyo Luul ma joogi karto gurigan, si dee kulaylka loo wada arko. Anigu caasi kuma ahayn, labadu way wada dhaleen. Luulla dhibyari bay ugu dhashay, hooyo Siraadna dee waa tii dhashay. Aniga hooyo Siraad waatan xaggan fadhida. Kabacdi sheekadii waxaa sii maqashay Hodan baa maqashay. Hodan hadday maqashayna waxay tiri hooyo muxuu ahaa, waxay bilowda inay adinka idin soo wacdo, sidaas ayay idinku soo gaarday. Anigu hal meel baan ka gaabiyo, anigu waxba kuma soo sheegin. Waa kaa waxaa hadlaysa. Haddana waxaan u dhiibayaa Axlaam baan u dhiibaya haddana hadlaysa.
Aniga haddaa la wareystay, waxa waayo hooyadii Siraad anigu guri kama ceerinin, ayaa si qaldan ii fahantay. Marka markastoo hadallo bay iska keedi dhihi jirtay. Marka anigu guri kama ceerinin hooyo, marka ayadaa guri ka tagtay. Marka hooyadii Siraad guriga waxaa waaye ayadaa iska leh guriga, gurigeedii waaye, anna hooyadii waaye. Marka wax kaloo dhib uma jiro.
Horta gabadhan way hadashay. Culimmadan ama nimankan odayaasha ah ee nuugu yimid in ay wax xaliyaan, horta waad mahadsantihiin. Horta carab iyo ilkaa iskugu dhawey, dadku waa isqoomaan. Aniguna waxaan ahaa qof waalida, waxaan gabadhayda anaa dhalay, bilaa waxaan dhalay bilaa naxariis, waa sidaan inankaygaa u dhalaan u dhalay. Waa gabadhaydii, gabar wanaagsan bay ahayd. Haddaba dee sidii anigu guriga aan ugu noolaa oo aan usoo booqday inantii, waxaan arkay iyadoo isbedeshay, ayadoo dee hadallo xunxun ii quurtaba iyo inay ila muranto, ayadoo sidii hore aanan ii ahayn. Sidaa darteed, maadaama anigu waalid aan ahay, waxaan go-aansaday in aan reerka iskaga tago si reerkaas uusan u burburin, madaxaygana uu kala tag uusan u imaanin. Marka sidaa darteed anigu ilaa iminka waxaan diyaar u ahay in reerkeeda ay dhaqato, in wiilkaygan ay sida iskula dhaqmayaan iskula dhaqmaan, waana u ducaynayaa. Laakiin dulduleelada kaloo jira, anigu horta wiig anoon maqlayn baa gurigi dalaq lasoo yiri. Gurigi dalaq waxaa soo yirina gabadhayda Axlaama hooyadeed. Dheriga waxaa la dhahay karka maxaa ka keena kulayl. Dee wiilkaygii Ilaahay khayr ha siiye, sidii ay asagu u kululaaday buu Axlaam u tusay tusaale ahaan in hooyo la buriyo xanuunka ay leedahay. Hadda marka Ilaahay khayr ha ku siiyo hooyo, waajibkaagii waad ka soo baxday. Aniga markii aan guriga ka baxay imaadan soo daba ortin oo reerkii baad u noqotay, anaana ka dambeeyey inaad reerka u noqoto oo xalisid Axlaam. Marka waxaa la dhahay weysha dibiga gowrac weyshu ha ku qusqaatee. Kulaylkii aniga iqabtay horta wuu ku dhacay, waana la iiga jaray. Marka reerka iminka aan wada dejino, aan salmugiis u dhigno. Hooyo la cayrshayna hooyo la cayriyey kama xuma. Aniga hooyada ayaa banaanka u baxay. Haddii hooyadaa banaanka loo saarayna, dee waajibkeedii unbuu guday wiilkayga. Iminkana diyaar waxaan u ahay in reerka la xaliyo. Wabilaahi towfiiqna.
Horta dhammaantiin waad salaamantihiin. Odayaashan familigeena noo yimid, reerkeena raba inay xaliyaan, horta waa ku mahadsantihiin. Waxa weeye aniga Ma aanan ogeyn gurigan in dhib ka jiro oo horey dhib ka dhacay. Gabadhayda isoo wacday, waxaa iigu dambeysay berigii ay isguursadeen baa iigu dambeysay, dhowr iyo dhowr bilood ma aana imaanin. Calaa kulli xaal, waxaa gabadhayda waxay ii sheegtay in la dhibaateeyey, in la xumeeyey, inay islaantii maaragtay guriga ka tagtay. Waxbay adigu ii sheegtay. Anuu gabadhayda waxaan iri, "Hooyo, ilkaha sare waa waxa weeye qaniino, reerkaaga dhaqo. Wiilkaas hadduu ku jecel yahay, adna jeclow," baan ku dhahay. Hooyo akhlaaq gurigaas kusoo gashay, wiilkeedana iska qarinaysan istuseenna waan ahay. Maadaama wiilkaygii gurigan uusan idhihin, "Hooyo, soo dhawow," horta tan igu dhacday waan qaadanayaa aniga. Dhibkaana waxaa ka dambeysay islaantan gabadhayda jikada igu dishay itiri. Gabadhayda jikada markaa jikada ku dilaysa madaa dhalay?
Waad akhlaaq xuntaa, waana edab daran tahay.
Mana ileeda.
Waad edab daran tahay, maamo xishoo.
Na horta i dhegayso, aniga ha ii imaanine. Na horta aniga ha ii imaanine. Na aniga, na horta maya, u kaadi. Na aniga fiiri, na aniga ha ii imaanine.
Maya, u kaadi horta aan hadalka.
Na wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? Horta i dhegayso.
Ma xishoonayso sariirta jiifka.
I dhegayso.
Bal hooyadaa qabo, bismillah.
Hooyo, hooyo. Adiga soo fadhiiso.
Bis anaa waa fariista, fariiso.
Adigu Hodan, fadhiiso.
Bis eedo. Adna tartiib u hadal, adna tartiib u hadal.
Calaa kulli xaal, waad u jeediin dhibka ay gabadhayda ku samaynayso naagtan.
Maya, maya, way dham.
Waad u jeediin.
Guriga annagaa iskale.
Guriga annagaa iskale, anaguba waan leeyahay, amba waan leeyahay.
Gabadhaadi.
Dayaxaasaa iga jooga.
Haddaada edab yeelanaynin.
Bas way hooyo. Xal baa adeer.
Edab yeesha, edab.
Adeer ku wareeji.
Horta waad ku mahadsan tihiin. Hadalkiinana waa dhegeysanay. Labada waalid marka hore waa saxnaayeen sideen wiilkii gabadhu ka tageen hadday guriga ka tageen, haddana buuqaa meesha ka dhashay. Annagoo odayaal ay noo taala, annaga xalinayna wixii dhaqan ku xalin jiro, odayaal ku xalin jirin baan ku xalinaynaa. Marka idinkuna waa inaan amarkayga iyo waxaan idin farno iyo ducadeeda naga qaadataan, saasaan jecelahay. Soo nalmayn qaadan?
Waa qaadanaa.
Waa qaadanaynaa.
Waa sax, marka taasay inoo hanaysaa.
Raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Horta hadee dhib wuu dhacaa, siduu u dhacaysa ma ahe oo in laga sheekeeya ma ahe. Horta in la dhammaystiro oo xal laga gaadho yaa fiican. Meeshana laba caruur oo dhasheen weeyaan waxaa isguursaday. Idinku buuq iyo kala qaylqaylaha ku furina, heerka soo dhaweeya, wada dhis oo caruurta wanaagga uga sheekeeya. Idinkii waaweyn haddaad isku dhacdaan, hataa labada yareeraana maxaad u malaynaysaa? Waa waxba ma yahay, waa isku dhici, waa aqli, waa caruur. Waad aragtaan tala geed intay ka boodaan yay tala ka boodaa baa dhalinyaradu. Horta hadee dad waaweyn baa tihiin, dhalinyaro baa markii hore banaanka joogteen baad ahaydeen. Heerkiina inaydaan bururinin oo idaan duminin baa la rabaa. Idinkuna isdejiya. Xalkana waxuu ku jiraa in heerkii wada dhaqataan. Anugu aad baan uga naxay markaad dhahdeen heerkii baa isku dhacay. Marka gabadhu tiri, "Ee adeerow, kaale xalli," Ilaahay baa ogaasaan u naxay, waayo anuu iska xanuunsanay, gurigaan iska dhex fadhiyey. Ilaahay ka baqa, heerku heshiiyo, nabadooda caruurta kugu soo celiyo. Waalid baa tihiin, u duceeya. Qaylada ka dhaaf, reerku cusub yahay, heerka qaylaha ku furina. Islaamihiina waaweyn, heerka qaylada ka daaya, ma fiicna. Waxaan idinkula talinayaa dhalinyarada, dantu idinkuma jirto heerkiina inaad tumisaan ood waktiga ku bixiseen. Adeer, wiil iyo gabadhba, adeer, heerkuma fiicna inuu dumo. Waxaa la yidhi xidid hadda bal sokeeyaad yeelateen, awal hore maydaan lahayn. Waxaasoo faamil, intaasoo faamil ba hadda leedihiin oo idinku xidhiidha. Heerka ciyaara ku duminina.
Insha Allah, insha Allah.
Heerka ciyaara ku duminine, heerkiinii dhaqda. Idinkuna u duceeya caruurta oo qayladaha ku furinee ka daaya. U ducayna caruurta. Ilaahay dambigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidkeen ha dhaafo, Ilaahay caruurta ubad khayr qaba ha kala siiyo, Ilaahay caruurta ha isku nageeyo, raasaan dumin oo khayr qaba Ilaahay ha ka dhigo, intii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo.
Ummadda muslimiinta ee dhibaataysanna Ilaahay cadowga ha ka qabto. Ummadda Soomaalida ee dhibaataysan ee islaynaysana Ilaahay ha kala qabto, Ilaahay hayna kala qabto. Wanaagga Ilaahay hayna tuso, xumaatada Ilaahay haynaga dhex bixiyo, shaydaankana ha layska naaro. Heerkana aynu u ducayno. Hataa wayna ka caruurta war adeer, hooy hooy, aad gooni baan idinla hadlayaa, gooni baan idinla hadlayaa. Heerkaaga adeer waa ku fududaan heerkiin. Haya haya adeer, adigaa nina gabadha ka roonow, gabadha ka roonow adeer.
Islaamuhu waxay tiraa gurigeyga u degayaanba hadda laga bilaabo adinkeena ila degayan labada islaamood.
Islaamuhuna hata gurigoodii weeye adeer, gurigoodii weeye. Dhegaysta, islaamuhu ha idinla degaan, islaamuhu ha idinla degaane daaya, soo dhaweysta.
Hadda laga bilaabo Annaga adeer labada hooyaba gurigay deganaanaya, dhinacna naga aadaya.
waa waalidkiin.
Heshiis baanu nahay.
Iminkana heshiis baanu
Maasha Allah, maasha Allah.
Bas.
Haye, anigu adeer waan sii luudi.
Bas wey.
Salaada maqrib baan meesha ku tukan.
Haye.
Ajar Allah ku siiyo.
Haye adeer, salaam. Haye.
Allah ku siiyo adeer.
Hooyo, adigu waxaa aadaysaa qaybta sare dega, labadiinuba qaybta sare dega.
Ma qaybta saraan degana?
Bas wey.
Wakaa de, wakaa wakaa ubadkeena.
Haye.
Waa barwaaqo.
Haye hooyo, haye.
Maya, waxa weeye saas weeye.
Adna ajar Allah.
Anna ajar Allah ku siiyo.
Saaxiibtay,